Xataa waxaa jirta qisadii nin salafkii kamid a, raxmatullaahi calayhim, ayaa u caydhoobay oo miskiin buu ahaa, waxa wuu waayey, ciyaalkii baa ka gaajooday, shaqa la-aan buu noqday. Caruurtii oo gaajo inay u baaba'da ku dhow ayuu maalinkii dambe baxay. Guri buu lahaa markaa isagu uu leeyahay oo deganaa. Reerkiiba waxay ku tashadeen iyo ciyaalkii inuu odaygu guriga soo gado.
Si fiican.
Magaaladu aaday suu guriga usoo iibiyo. Markuu magaaladii aaday suu guriga usoo iibiyo ayaa nin ay siqaanaan bay isarkeen. Ninkiibuu u warramay, wuxuu yidhi: "Xaaladana way adag tahay, gurigiibaa iibiga ahaa, marka inaad guriga ila gado baan rabaayo, duruuftaasaa jirta," buuri.
Si fiican.
Ninkiibaa wuxuu siiyey laba xabo oo rooti ah ama ceesh, khubsi wixii la dhihi jiray xilligii hore, oo malab iyo wax dhexda loo mariyey ayuu siiyey. Wuxuu leeyahay labada rootiga horta hadda reerkii la gaadho, maaragtay, siisi, guriga aad gadana kugulama talinaya, buuri. Ninkii labadii xabo, xaafadiisina maalmo dab lagama shidin, ayuu isla soo mijeeray. Isagoo waddadii sii socdo, labadii xabo gacanta ku wata, ayaa wuxuu waddada ku maray islaan iyo ilmo yar ay haysato oo agoona.
Ku wataa. Si fiican.
Islaantii ilmihii yaraa baa wax weydiistay. Wuxuu arkay ilmihii yaraayoo labadii xabo ee ceeshka ahaydun indhihiis ku maqan yihiin.
Eegaya.
Qalbigu marka wuxuu iska yidhi: "War tan maanta baahiday baahan tahay ilmaha yara agoonka ayaa kaa daran caruurtaadii kuwada meelaha warwareegaye." Si ba meeshay maraysa eeg, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii oo sakaraada. Markaasaa waxaa waddada u fadhiistay agoon, adduunyada intaasu ka hayaa. Wuu u dhiibay marka.
Fartu ka saaray.
Fartuu ka saaray. Markuu fartii ka saaray ayuu ka dhaqaaqay.
Si fiican.
Reerkii buu tegay oo dee xaaladii ka daran ku jirta. Markuu in yar dhex fadhiyey ayuu haddana isayn waaya, wuxuu yihi: "Guri baan soo gadayaa, see fadhiyaan."
Sii fadhiya.
Uu ka soo baxay.
Si fiican.
Ninkii laftiisa iska hor yimaadeen. Markaasuu: "War guri maad gaday?" Markaasuu yihi: "Maya, ma gadan." Markaasa wuxuu yihi: "Oo gurigaagii ceertu waxaa weeye yani gaadiid geel ah yaa lagu dejinayeyo, waxaan u qaatay," buu yihi, "dadkii aad guriga ka gaday alaabadii kuusoo rareen Inay kuu dejinayaan."
inay kugu dejinayaan.
Ninkii wuu yaaboo dib buu gurigiiska ugu laabay.
Kala wareegay.
Wuu laxaadsaday. Gurigii markii uu tegey ayaa wuxuu ugu tegey qolyo marti oo fadhiya oo gaadiidkii laga dejiyey, rarkii, lacag iyo raashin iyo alaabo Ilaahay.
U wadaba asiga. Cajiib.
Sheekhi waa fikiray oo wuxuu is yidhi, wuu murugooday oo wuxuu is yidhi: "Niyahow, malaha adduunyadii yaa laguu soo dejiyo, labadii as lahayd aakharaha ku anfacaane rootiga hayaad siisay ilmihii agoonka ahaa iyo adduunyada lagugu keenay." Aad buu u murugooday oo wuxuu ka cabsaday wixii uu aakhare u rabay in adduunyada lagu siiyey.
U rabay Oo adduunyada in lagu siiyey naftirkeedaaba waxay ku ahayd
Ayuu murugo labaad baa ku dhacday.
Cajiib.
Kadibna qoladiibu wareystay: "Waxan waa maxay?" Waxay leedahan: "Aabbaha ayaa, Allah yarxamu, 30 sano ka hor lacag aan ka amaahanay, aan ugu shaqayn jiray, isagii waan weynay, lacagtii baanu marka ugu shaqaynay, markaanu lacagtii iyo lacagtii ay dhashay
Yaa isugu kaa keenay.
Ee soo kaa keeno, waan kusoo wareysanay, hantidaasaan ku wadnaa oo dhaxal u leedahay oo aabbaha ka dhaxashee, noo guddoon," baa layidhi ya.
Cajiib wallahi.
Ninkii adigu maalmo kadib ayuu manaam buu arkay, qiyaamihii buu joogaaba. Qiyaamadii markii manaamkii lagu geeyey ee xasanaadkiisi iyo sayi-aadkiisii la miisaamayey ayaa sayi-aadkii lagu guraa, xasanaadkii baa lagu guraa, sayi-aadkii baa kor noqda. Markii sayi-aadkii halkaa tegeen ee xasanaadkii lagu guray ayay isla ekaadeen. Xasanaadkii sayi-aadkii baa isla ekaaday.
Isla ekaaday, markaa zero soo istaagaya.
Zero buu taagan yahay. Qoladii sayi-aadka waxaa lagu yidhi: "Wax kale ma haysaan?" Se waa naga dhantaa, bay dhaheen. Wax alla wixii dembi ah lahaa waa la duldhigay, wuu naga dhan yahay. Qoladii xasanaadka yaa: "Maxaad u haysaan idinku? Ma dhammaatay?" Markaasa waxay dhaheen: "Waxaa usoo hadhay laba xaboo rootiya oo uu siiyey agoon." Labadii xabee rootiga ahaa ee malabka la dhex mariyey, wix alla wixii salaade, qur-aan akhrisow, zakow, xaj ow oo dhan iyo sayi-aadkii baa isla ekaaday, waa isliqeen. Labadii baa la duldhigay, markaasay kifadii gedisantay, xasanaadkii baa xoog batay. Ya, xasanaadkii baa xoog batay.